الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الدال على الخير نادر. الدال midka tusinaayo, cala Allaahi Ilaahay dushiisa tusinaya, naadirun naadir waa. Waa dersigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Taajul Caruus. Dersigan waa dersigaynii 13aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Idaa waqtigii dalabta adiga aad dalabto, qaari'an aad dalabto mid wax aqrinaayo, wajadta waad helaysaa, maamaladii yaad helaysaa, laa yuxsaa aan la koowi karaynin. Wa in dalabta dabiiban, dhakhtar haddaad dalabto, wajadta waxaad helaysaa, kasiiran wax badan aad helaysaa. Wa in dalabta faqiihan, faqiih haddaad dalabto, wajadta mithla daalika, daalikaha masalkiisa oo kale aad helaysaa. Wa in dalabta man haddaad dalabto, mankoo yadullu manka ka adiga calallaahi Ilaahay dushii ku tusinaayo, wa yucarifu manka ka adiga cuyuuba nafsika naftaada ceebaheeda ku tusinaayo, lam tajid adiga ma helaysid ilaa qaliilan wax yar maahan. Fa in dafirta adiga bihi mankaasi haddaad ku guulaysatid, fa amsikhu mankaasi qabso, bikiltaa yadayka labadaada gacan dhammaantooda ku qabso. In aradta adiga haddii aad doonto, an tunsara in lagu gargaaro, fakun adiga kulluka dhammaantaada dillatan dulli ohow. Adiga dhammaantaada waxaad ahaataa dulli, dulli ahow. Qaala tacaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad nasarakum Allahu, Ilaahay wuu idin gargaaray, bibadrin fii badrin, Beder dhexdeeduu idinku gargaaray, walxaal antum idinka adillatun aad tihiin kuwo dullaysan. Wa idaa waqtigii aradta adiga aad doonto, an tucdaa in lagu siiyo, fakun kulluka dhammaantaada faqran faqiir ahow. Innamaa wax kale ma aha assadaqaatu sadaqooyinka lilfuqaraa'i yay u sugnaadeen fuqaradii, waalmasaakiini yay u sugnaadeen masaakiintii. Takuunu way ahaanaysaa, takuunu waad ahaanaysaa fii wasadi nahri webiga bartamihiisa dhexdii, walxaal anta adigane cadshaanun aad tahay mid ooman. Takuunu macahu macallaahi Ilaahay mici fil xadrati xadrada dhexdeeda ayaad ahaanaysaa daa'iratulkamaal.
Walxaal anta adigana tadlubul itisaala, xiriir aad dalbaysid. Ka'anna alcibaada, addoommada waaba ayagoo lam yata'ahabuu, aan diyaargaroobin, lil aakhirati, aakhiro, ilaa bikahrati alma'aakili, waxyaalaha la cunaya badigooda maahan, walmashaaribi, waxyaalaha la cabaya badigooda maahan. Ow ama qiila, waxaa la yidhi, lahum, cibaadada loo yidhi, haadihi, tan oo adduunyo ah oo ma'aakisha iyo mashaaribta, tuusilukum, way idin gaarsiinaysaa, ilaa dariiqil aakhirati, aakhirada waddadeeda idin gaarsiinaysaa, iyadoo la yidhiyo kalaba u moodaaba say ugu dadaalaya. Walaakin hase ahaatee, maa shay-un cadiimun ayaab leh arqasa, mid raqiisnimo badan ka ehaysiiye maaga nafsaka, nafsadaada, calayka, dushaada ku raqiisnimo badan, lowlaa hawaanuha, nafta daraawgeeda, calayka, dushaada uu ahaaday ama mawjuudun ahaatay mooyaano, maa caralta, adiga ahaa nafta ma aadaan banbixi lahayn, ma bandhigi lahayn, licadaabillaahi tacaalaa, Ilaahay cadaabkiisa uma aadan bandhigi lahayn. Wamaa shay-un cadiimun ayaab leh aglaahaa nafta calayka, dushaada mid khaalinimo badan ku eysiiyey, fii dalabi dunyaa, adduunyada raadinteeda dhexdii, iyo wa jamciha, adduunya kulminteeda dhexdii. Walcajabu, yaab, kullulcajabi, yaab dhammaantii, fii man ayuu ahaaday mankoo yas'alu, manka almunajima, xidigdayga su'aalaayo, can xaalihi, manka xaalkiisa ka su'aalaayo, walaa yas'alu, manka kitaaballaahi walaa sunnata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam mana aan su'aalaynin. Idaa waqtigii dacufta adiga canilcibaadati, cibaadada xaggeeda aa ka daciiftid, faraqi, adiga kar, cibaadataka, cibaadadaada kar, bilbukaayi, oohin ku kar, watadarruci, tadarruc ku kar. Idaa waqtigii qiila laka, adi lagu yidhaahdo, man waayo yubka calayhi, korkiisa loo ooynaya, korkiisa loo ooya haddii lagu yidhaah oo in loo ooyo mudan, faqul, waxaad dhahdaa, huwa manka cabdun weeye, cabdigoo cuufiya, la caafimaadiyey, fa anfaqa bihi, cabdiga caafiyatahu, cabdiga caafiyadiisa, fii macsiyatillaahi ku bixiyey, kaasaa lagu dul ooynaya. Idaa waqtigii nimta adiga aad huruddo calaa taqdiidin, jiidjiid korkii aad ku huruddo, waxyaalo isku qaqasan, ra'ayta taqdiida, jiidjiidkii, fii manaamika, hurdo dhexdeed arkaysaaho, waadba ku riyoonaysaaba. Bal yambagii, waxaa dowa, laka, adakuu dow ah, an tanaama, inaad huruddo, calaa dahaaratin, dahaara korkeeda, wa tawbatin, wa calaa tawbatin, tawba korkeeda inaad ku huruddo aadow kuwa. Fa yufaatixa qalbuka, qalbigaaga waa la fura, binuurihi, nuuri maa nimta calayhi, waxaad korkiisa ku hurday nuurkiisa lagugu furayaa. Walaakin hase ahaatee, man qofkii mankoo kaana ahaaday manka fii nahaarihi, manka maalintiisa dhexdeeda, laagiyan ahaaday mid laagi falaaya, kaana fii leylihi, manka habeenkiisane, saahiyan ayuu ahaanayaa mid halmaansan, canillaahi tacaalaa. Aladabu, adab, adabkoo macal awliyaai ahaaday, haadaa maxallu. Idaa ra'ayta, haddaad adiga weliyan aragto, weligoo lilaahi tacaalaa u sugnaaday, falaa yamnacka ijlaaluhu, weliga weynayntiisa yuusan kuu diidin, min an taqcuda, inaad fadhiisato, bayna yadayhi, weliga hortiisa, muta'addiban, xaal aata mid idib qaadanaayo, wa tubaraka, lagu barakeeyo, bihi, weliga asiga ah waa. Wa tutabaraka bihi, bilweliyi waa u barakay. Waclam, adiga ogow, anna samaa'a, samada, iyo wal arla, arlada, la tata'adabu, way idib qaadanayaan samadii arlada, macal weliyi, weliga mici, kamaa sidii yata'adabu macahu, weliga miciisa, binuuri Aadama, Aadam nuurkiisa loogu idib qaadanaa.
Faman qofkii farixa biddunyaa, adduunya ku farxa, idaa waqtigii jaa'ad adduunyuhu manka ay u timaado, faqad habata waxaa sugnaaday xumquhu mankaasi dabaalnimadkiiyaa sugnaaday. Wa axmaqu minhu mankaa xaggiisa waxaa kasii doqonnimo badan man ayaa kasii doqonnimo badan idaa faatad adduunyada humanka hadday ka tagtay xasina murgaya calayhaa calaa tarkiha ama calaa fawaatiha, adduunya tagidda ay ka tagtay daraaddiyuuna u murgaayaa. Fa mithaaluka adiga mithaalkaaga man weeye kaman oo kale weeye mankoo jaa'athu manka xayatun aweese ay u timid litaldaga weeyaan. Adiga mithaalkaaga wey waaba nimay abeeso u imaado inay haniintoy kawiso aan ooga timid oo kale waaye mithaalkaaga. Uma kadib malad xayadii tagtay, wasallamahu manka Allaahu tacaalaa minhaa xayada xaggeeda uu ka nabadgeliyey. Abeesaa qaniini rabtay, Ilaaha ka wareejiyey subxaanahu wa tacaala, ma aysan qaniinin, Ilaaha ka nabadgeliyey. Faxasina murgay calayhaa xayada dusheeda u murgay idaa lam tadur xayadahu manka haddaynan dhibin waayo xayii qaniin weysa aweesadanubu u murgayaaba. Min calaamaati lgaflati, halmaanka calaamaadkeeda waxaa ka mid ah iyo wasigaari la caqli, caqliga yaraantiisa calaamooyinkii waxaa ka mid ah an tacuula adiga inaad cuskato hamman, hamigoo halhee yaqaacu hamiga ma dhaca ow laa, ma dhacaya miya aan la ogeyn. Wa tatruka adiga hamman aad ka tagto, an tacuula hamman inaad cuskato hamiga laabudda hamiga min wuquuci hamiga dhacowgiisa laga maarmaan uu yahay. Fa tusbixa adiga aad waaga beriisato, wa taquula adiga aad dhahda kayfa sideebaa yakuunu sicru sicirku uu ahaanaya dambe, wa kayfa sideebaa yakuunu sicru sicirku uu ahaanaya fii haadihi sanati sannadan dhexdeeda. Waldhaafullaahi Ilaahay turdiyaalihiisa tacaalaa shanigiisa uu sareeyaahi ta'tii ay imaanayso min xaysu meel ay ka imaanaysa laa taclamu adiga aadaan ogeen. Washaku shakigo fi risqi risqiga dhexdiisa ahaaday shakun weeye shakigoo fi raasiqa Allaha raasiqa dhexdiisa ahaaday. Wamaa saraqa saariqu tuugga maxadeen, wamaa qasaba algaasiba kan wax dhacayana ma dhaceen ilaa risqahu saariqa ama gaasibka risqigiisa leh uu xaday, risqigiisa leh uu dhacay. Famaa dumta adi famaa muddadii famaa dumta adigana xayan aad ku daa'imto weeyaan. Macnaa ninka tuugga ah markuu wax xado iyo ninka wax dhacaya markuu wax dhaco, macnaha ma xadaayo oo ma dhacayo ilaa risqigiisa leh uu dhacayaa uu xadayaa. Ma ogtahay ninkan tuugga wuxuu xadaayo qeyb oo risqigiisa ka mid ah weeyaan. Ninka jigaboontiga dhiganayo oo dadka markaasina dhacayo baaranayo isbaarada dhiganayo, waxa uu ka dhacayo ma aha ilaa risqigiisa weeyaan. Ya Sheekh Ibraahim Allaqaana waa tii uu lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa xalaal iyo xaaraam intuba waa ku arsaqayaa subxaanahu wa tacaala. Marka ninka kan tuugga ah wuxuu asaga xaday ama ninka kan wax dhacaya wuxuu soo dhacay uu ka quutay, waxaasi waa risqigiisa. Wa maca daalika risqigiisa oo meel baas leh loo geliyey waay, oo meel xaaraam, wej xaaraam baa loo geliyey waay. Tuugga wuxuu xaday waa gabar risqigiisa ka mid ah weeyaan. Kan wax dhacaya wuxuu dhacay waa gabal oo risqiisa ka mid dheh waay, ha ahaadine, laakiin wej xaaraan baa markaas loo mariyey waa, wej xaaraan baa loo mariyey waa. Laa yunqisu ma nusqaamaayo min risqika xaal uu ka ahaaday shay-an kama nusqaamaayo waa. Kayfa sidee baa bika adiga kafaamiya kafaabika waxaa kugu filan jahlan jahl waxaa kugu filan an tacuula hamman waa hami inaad cuskato, hamigoo asagiiri ee yar Wa tatruka alhama, aad ka tagto hamigo, alkabiira oo weyn. Haa, cul hama calaa hama, hami korkiisana aad ka tegaysid. Hal tamuutu, adiga ma dhimanaysaa, musliman xaal aad tahay, ow ama kaafiran xaal aad tahay, aadan ogeyn waa. Calaa hamin waa hami korkiisa aad ku sugan tahay. Hal anta adiga shaqiyun ahlu naareed maa tahay, ow ama saciidun ahlu janna miyaa tahay, aadan ogeyn waa. Calaa hami naari, naarta hamigeeda korkii, naartu almawsuufati bilabdiyati, abadnimo lagu sifeeyey, allatii naartaasoo lantihaa dhamad laha naarta anuu ahaanin. Calaa hami aqdil kitaabi, kitaabka qaadashadiisa hamigeeda korkii, bilyamiini lagu qaato aad ka hormarinaysa, aw bishimaali lagu qaato. Waa kitaabka midig miyaa lagaa siini doona, bidix ma aadan ogid waay. Haadaa kan huwa daagaana alhamu waay, alladii hamigaasoo yucaalu la kor yeelaayo, yucaalu yurfacu waay, la kor yeelaayo. Laa tacul adiga hama luqmatin, luqmadu hal mar dhunjuskoo waay, hamigeeda adiga ha kor yeelin. Luqmadu taakul adiga hal luqmada aad cunaysid weeye, taakuluhaa luqmadaad cunaysid weeye. Ow hama sharbatin, cabitaan hamigeed, sharbada tashrabu adiga sharbadaad cabaysid weeye, ha kor yeelin. Ayastaqdimuka almeliku, boqorka miya ku adeegsanaya, walaa yudcimuka, boqorka kumana dhacamsiinaya miya? Suuragal ma aha. Boqorkii yaa ku adeegsadayoo maanta o dhan waa kugu shaqaystay, hunguri ma ku siinay? Waa ku siinayaa weeyaan. Atakuunu waxa weeyaan adiga ma ahaanaysaa fii daari diyaafati, martisoorida daarteeda miyaad ahaanaysaa dhexdeeda? Wa tadiicu, ma dayacmaysaa? Taasna sax ma ayadan ya taas ayadana wuxuu ku leeyahay sheikha raximah Allahu tacaala, ayadana waxa weeye sax ma ahan wey. Saas ina axaba maamaladii kan loo jecel badan yahay yudaacu Allaahu bihi maaga lagu adeecayo athiqata kalsooni waaye bihi billaahi lagu kalsooni qabaado weeye. Anlaa takuuna adiga khaamilan fi dunya inaadan ku ahaanin waa lian takuuna adiga khaamilan fi dunya inaad ku ahaato khayru mid khayr badan waa laka adiga kuwa khayr badan min an takuuna adiga khaamilan mid qarsoon inaad ahaato yowma alqiyaamati, fi yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdii weeyaan. Haadihi tan safaawat lcumri, cumriga saafinimadiisii weeye, wagirbalatuhu, cumriga boorkiisii buskiisii weeyaan. Yaa man ruuxow manko laa yaakulu alxandalata, saareenta aan cunaynin, alxindhata dheh, aan cunaynin ilaa mugarbalatan xaal ay tahay mid la buunsho bixiyey xaalatee lagu cunayo nadiif ma ohe. Laabudda marmatin laka adiga kuma ahaane min an yugarbala cumruka, cumrigaaga in la buunsho bixiyo. Falaa yabqa laka adiga kuuna baaqi, kuma kuu baaqi ahaana ilaa maama ladii mooyaane aqlasta adiga fiihi, cumriga fiihi dad ku khaalis yeesha. Wamaa ladii cadaa maaga daalika ka soo haray yurma maagaas waa la iska tuurayaa. Saasuu yiri, waa wixii kaa ka soo haro derbiga laga tuuraa ka war. Mukhaaladatu nnaasi, dadka dhehidooda, akharu maa maladii weeye yuqaafu calayka dushaada looga cabsanaayo. Wa akharu maa maladigi yuqaafu maga calayka dushaada looga cabsanaayo min mukhaaladati nnaasi, dadka dheehidoodii waa. Walaa yakfiika, kuguma filna, an tasmaca inaad maqashid biudunayka labadada dhigood, bal tushaariku adiga humnaaskii fil giibata xanta aad la wadaagaysaa. Wahiya giibada tanqusu giibada alwudu'u weysada tanqudu dheh giibada alwudu'u weysada way burinaysaa.
Wa tufadiru giibada assaa'ima, soonkan waa afurinaysaa. Culimo qaar oo saas qabtaaba jiraba. Qofka hadduu weyso qaato oo wax xanto, weysaha waa burayba. Haa, qofka hadduu sooman yahay oo wax uu xanto, soonku waa burayba. Madaahib qaar oo saas tilmaamayaan, culimo qaar saas qabtaaba jirtaba macnaha. Yaa hawsha ma fududeed. Kafaa bika jahlan, waxaaba kugu filanba an tagaara inaad masiirtid calaa zawjatika liajli zawjatika, naagtaada daraaddeeda inaad u masiirtid. Haddii waxyaala loo geystay macnaha ama lagaa fooday naagtaada, waad masiiraysaa, waxbaad gelaysaa ila naagtaada waaya. Walaa tugaara, aadaanan masiirin, calaa iimaanaka, iimaankaaga aadan u masiirin. Taasaaba kugu filan jaahilnimo. Naagtaada haddii anaali lagu fiiri, waad masiiraysaa, indhaad shidanaysaa, wamaca daalika iimaankaaga yaa la waxyeelaynayaa, mana masiiraysid. Jahli kaasaaba kugu filanba. Kafaa bika khiyaanatan, khiyaana waxaa kugu filan an tagaara calayha liajliha, naagta daraaddeeda inaad adiga u masiirto, liajli nafsika, nafsadaada daraaddeed. Ilahay naagta maxaa loogu maseeraya? Naagteedi waa leey mugta, nafsadiisa iska leh. Walaa tagaara calaa qalbika, qalbigaagan aadanna u masiirin, liajli rabbika, rabbigaaga daraaddi adna oga masiirin weeye. Masalan caadi noo qoraya sheekh. Idaa kunta adiga haddaad tahay taxfadu maamaladii mid xifdinayo huwa maaga laka adiga kuu sugnaaday. Yaa alaa taxfadu adiga maamaladii ma xifdinaysid miya huwa maaga lirabbika, rabbigaaga u sugnaaday? Wixii adiga nafsadaada u sugnaaday, naagtaadii carruurkaaga, waxa weye waad xifdinaysaa, laakiin wixii rabbigaaga u sugnaaday ma xifdinaysid miya? Suuragal ma noqonayo kaas waa. Bini aadamkan siis waxaaba laga raacayaa la yidhaahdaabo, wax asaga uu leeyahay waa ku dadaalaa. Ya wax asaga uu leeyahay ma dayaco, waa ku dadaalaa, saasaa la yidhahdaa. Waa naagtada isaga ma laho, saas waa. Idaa ra'ayta adiga man haddaad aragtid mankoo yusbixu manka waaga bariisanaayo mahmuuman, xaal uu murugsan yahay, liajli risqi, risqiga daraaddiisa uu la murugaysan yahay. Maxaad cuntaa? Maxaad cabtaa? War berintad ka bilowda, ilmaha maxaad siisaa? Xaalkaaga waa side? Jajab ma jiro, waa ismurjinaya. Faclam adiga ogow annahu mankaas baciidun inuu yahay ogow mid fog min Allah, ilahay xaggiisan ka fog waa. Fa innahu shani qaala laka adiga makhluuqna wuxuu ku yidhi, makhluuqa midluka adiga mid yani mathalkaaga ah lowmiya. Fa innahu shani low gor qaala laka adiga makhluuqun uu ku yidhahdo, makhluuqa midluka mathalkaaga ah, laa tashtagil adiga ha mashquulin gadan beri bisababin aku mashquulin. Maxaa dhacay? Beri ha shaqayni, meel ha iswareerinaya igarkay. Maxaa jir? Wa ana aniga ucdiika ku siinaya 5 daraahima, 5 dirhaman ku siinaya, ha ismashquulinin, shaqadaas ha aadin, nabadda iska gal, guriga iska joog, 5 dirham kugu filno beri? Ha, waa igu filanta. Ayaad hadduu ku yidhahdo macnaha, wathiqta bihi, mankaas waad ku kalsooni qabaanaysaa. Wa huwa mankana makhluuqun waay, makhluuqo faqiirun faqiir ah. Afamaa takfii adiga bilganiye, Allaha ganiga kuma kaaftoomaysid miya? Ganigaasu alkariimi alladii ganigaaso lamina laka adiga kuu lamaana qaade risqaka, risqigaaga, maca ajlika, adiga daraadda. Hadduu Ilaahay ku dhaho risiq anaa ku lamaano qaaday, Ilaahay waabi yidhi waa ballan qaaday, kuma kalsooni qabaanaysa. Laakiin qof kale hadduu ku yidhahdo bir waxaasan ku siinaya, nabadaada galaas mashquul, mashquulka iska yahay, waa ku qanacsan tahay, laakiin tii Ilaahayna kuma qanacsanid macnaha. Marka hunguri maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, maba laga fikiraba. Waxaad ogaataa kolleyd iyo kolleyd hore dirsi waa uu soo sheegnay, wixii Ilaahay uu kuu diiwaan geliyey waa kusoo gaaraya. Anaga laakiin taas maanta waxaad u malaysaa yaqiintaas inay aad nooga yar tahay. Waa ismurjinaa, barbaleen kor aan isku abuurnaa macnaha. Ilmaha maxaad siisaa? War beri intaad, war horta beri dad gaaridaa kuu ballan qaaday. Yaa beri inaad adiga gaaraysid yaa kuu ballan qaaday? Dee qof kuu ballan qaada maba jirtaba. Qof beri inuu gaar in kale og maba jiraba. Dhaaxa baa dhimashada kugu imaan kartaa waa. Marka ninka fikiraya bir maxaad cuntaa, ilmaha maxaad siisaa, xaalka muxuu noqon doonaa, se ninkaas nin xaalkiisa toosan yahay ma iimaaniyaadkiisa aaday u liitaan. Ya waxaa la rabaa qofka Ilaahay waana arsuqaya insha Allah. Ya intii koobkan gaxwad aan cawaayo ama koobkan biyahan cawaayo waxaan dhunjiyo Ilaahay saa ii keenayo. Inaad yaqiintaas qabatidaa la doonaya, adiga la doonayaa waa iska fiir.
Laakiin maanta makhluuq aan nahay, mas'aladaasi ama mushkiladaasi aad bay noo haysataa maanta. Ya war beri maxaad cuntaa? Beri ilmaha maxaad siisaa? Intad ka bilowda xaalka muxuu noqon doonaa? Yaa fiicanoo maanta ad wax weydiisan kartaa oo haddaad u baroor diiqato taan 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 wax kuu soo siin karo? Anaa maanta maskaxdeen meel badan bay ka shaqeysa. Waxaas o dhan wax loo baahan yahay ma baahneed. Ya waxaas oo dhan sayidii wax loo baahan yahay ma baahaba, Ilaaha keenayo waxaan saas waa. Anshada insaanun, insaan baa wuxuu daliiliyey buu yidhi gabay: idal cishruuna 20 cishruunkoo min Shacbaana ka ahaatay wallad hadday gadoonto, fawaasil adiga xiriiri shurba leylika, shurba leylika habeenkaaga cabitaankiisa, binnahaari la xiriir. Walaa tashrab adiga ha cabin bilaqdaaxi galaaso aqdaaxdo sigaarin yaryar, faqad daaqa zamaanu zamanka cala sigaari waa ku ciriirtiyaaway wuu yidhi. Baxrudaafir weeyaan. Id alcishruuna min Shacbaana waalad fawaasil shurba laylika binnahaari tiheed waa walaa tashran biaqdaaxin sigaarin faqad daaqa azamaanu calaa sigaari waa tiheed waa. Wa macnaahu shaacirkan micnihiisa hadalku ku hadlay cindahu shaacirka agtiisa waxaa weeyaan: idaa madat cishruuna, idaa madat ilcishruuna 20 haddii ay tagto cishruunkoo min Shacbaana ka ahaatay, faqad qaruba Ramadaano weeye, Ramadaan waa soo dhawaaday. Shacbaan 20 ma gaare? Haa, ehe, Ramadaan waa soo dhawaaday dee, bishii kheyrka badneed. Yaqdacu Ramadaan calaynaa dushayna asharaaba uu naga goynaya iyo wixii la cun lahay, wixii wax furnay dhammaantoodaba. Wa macnaahu shaacirka micnihiisa cinda ahli dariiqi waxa weeye: idaa khallafta 40, 40 haddaad gadaal u reebtid adiga, sanatan min sanatin waraa'a dahrika, gadaashaad aad u reebta 40, 40 sano mar haddaad gudubtid, macnaa 41 haddaad tiraahd, fawaasil adiga alcamala camalka xiriir, camalku asaalixa bileyli wannahaari, habeen iyo maalin acmaasha wan wanaagsan ku dadaal adiga. Lianna alwaqta waqtigan qad qaruba, waqtigii waa soo dhawaadaya, dhimashadii weeye, ilaa liqaa'i illaahi caza wajalla wuu soo dhawaaday. Waa ilan gaalibulcumr wuxuu iska mogtay 63 sano ilaa iyo 70 laga gaaro. Marka haddii marka 70 la yidhaaho, gaalibulcumr waaba soo cuntay moo, 40aad joogtaaba moo, 40aad joogtaaba, dhimashadu ay kugu soo socotaa, iska fiir. Marka dadaal, markaad wanaaga ku dadaal, acmaasha suban waa. Falaysa camaluka camalkaaga ka camali man man camalkiisa oo kale maamanko kaan ahaado adamanka shaaban shaab ahaaday. Nin dhalinyar ah oo 20 jir ah, 25 jir ah iyo adigoo 40 sano gudbay isku mid ma tihin weeye. Walam yudayic manka shabaabahu, shaabnimadiisan aan dayicin, wanashaadhaho manka firfircoonidiisan aan dayicin. Wa anta adigana qad dayacta shabaabaka, dhalinyarnimadaada iyo wanashaadhaka, firfircoonidaada waa aad soo dayacday weeye. Iska fiire. Addikru dikriga anfacu lcilaajaati, daawooyinka kan ugu anficida badan waaye dikriga Ilaahay oo la badiyo. Wa aysaruhaa, cilaajaadka kan ugu fudud weeye. Hab adiga malay annaka adiga turiidu aljidda, dadaal inaad doonayso adiga taas malayso. Walaakin hase ahaatee laa yusaaciduka alquwa, tusaaciduka alquwa, awoodo kuma saacidaayaan, kuma caawinin wey, kuma caawinin wey. Facmal adiga camal fal calaa qadri xaalika, xaalkaaga qadarkiisa ku camal fal adiga. Waraqic kar albaaqi bidikri, dikri ku kar. Fa inahu ina alxaala washaani laa shay shay ma jiro shaygu asalo fudaad badan minhu dikri ka fudaad badan. Dikri waa fudud yahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah walaa akbar, dee waa fududa. Yumkinu dikriga waa suuragalayaa ka adigoo kuu suuragalaya fii xaali alqiyaami markaad taaganta, waalqucuudi wa fii xaali alqucuudi fadhiga xaaladii markaad fadhiso, waalmaradi wa fii xaali almaradi markaad jiran tahay, walildijaaci wa fii xaali aldijaaci. Intuba waa kuu suuroobaya adigoo taagan, adigoo fadhiya, adigoo jiran, adigoo jiifa. Markaad jirantaada carabkaad kaadlowsaa, maxaa lugaha mad ka shaqeyn, gacanta shaqaynaysaa? Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Maxay kaa dhibay marka haddaad jiranta? Xitaa waad dhihi kartaa. Fa haadaa dikrigaani ashalu lcibaadaati waa wa hiya adkaarta allatii tii weeye Qaala rasuulullaahi uu yidhi sala Allahu calayh wasalam fiihaa adkaarta dhexdeeda: waliyakun lisaanuka, carabkaaga, radban qooyan ha ahaada, bidikrillaahi ku qooyaan weeya. Wa ayu ducaa'in, duco teemaahe, aw dikrin, ayu dikrin, dikri keemaahe, sahula fudud, calayka dushaada ku fudud, fawaadib adiga calayhi cala dikri daa'im, fa ina madadahu, dikriga madadkiisa, min Allaahi caza wajalla ayuu ka ahaaday. Famaa min ladii dakarta adiga humaa aad xustid ilaa bibari Ilaahay berigiisi lewa laad ku xusustay macna baarnimadka. Wamaa min ladii carabta adiga canhu maaga xaggiisa aad ka jeesatay ilaa bisadwati Ilaahay awooddiisii wa qahri Ilaahay qahrigiisa le u ahaaday. Facmal adiga camal fal, wajtahid adiga dadaal, falgaflatu gafladoo fil camali ahaad khayru mid khayr badan waay min algaflati ka khayr badan gafladoo canhu can ilcamali ka ahaatay waa. Taraa xaalaka xaalkaagaad arkaysaa xaala zaahidiina xaal uu yahay xaalka aad ku arkaysaa filfadli fadliga dhexdiisa, lianna daaliba kan dalbaaya wuxuu dalbaba ha dalbee. Hada ninka tugsanaya masalan baa loola jeedaa. Laa yanqadicu daalibka ma go'aayo canil abwaabi albaabyaasha kama go'aayo. Ninka kan tugsanaya albaabka markuu rogsado, markuu garaacayo, ma ka daala mugta kaw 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 kaw, waa anta waa garaacaya. Muxuu doonayaa? 5000, 2000 in loo soo taago uu doonaya, ama ugu yaraan wuxuu cunab in loo soo taago uu doonaya. Marka garaacinta albaabka uu gargaraacayo ya dee kama daalay. Maxaa dhahay? Hooshiisiiba waayaba ya hoosh nin hooshiiska daalay meeyaa jir. Bal tajiduhu daalibka waad helaysaa waaqifan xaal calayhi abwaabta korkeeda taagan waa. Maanta waa taagnaan ilaa looga soo furo oo yaaway laga soo yidhaahdo, waa taagnaha maanta. Saas ma waa garaacale albaabka maanta. Iska fiiri. Fa mithaaluhu daalibka mithaalkiisa kasaglaa gabadhii ilmo weysay oo kale waa, ama naagihii ilmo waayeen, allatii tagladoo maata waladuhaa, had carruurtaa loola jeeda, carruurteeda ay dhinteen. Ataraahaa taglaada adiga ma arkaysiidu taxduru, muu arkaysaa taxduru inay iyada xaadirayso allacraasa aroosyaal iyo wal afraaxa waxa weeyaan farxadyaal iyo wal walaa'ima. Gabar ilmaheediiba ay ka dhinteen, ma malaynaysaa adiga inay tegayso meelaha arooska uu ka jiro iyo meelaha farxadooyinka ay ka jiraan, noocii doontaba ka ahaatee, xaflooyinka iyo meelaha weliimooyinka inay xaadirayso ma malaynaysaa? Yaa may, ma xaadirayso, waaba kurbaysan tahaba. Nin kurbaysan aroos uma jira mo, nin kurbaysan farxad uma jiro, nin kurbaysan xaflo aadi maayo, weliimana aadi maayo, waaba kurbaysan yaba. Bal hiya taglaada mashquulatun waay, mid mashquulsan waa bifaqdi waladiha, caruurkeeda waayidiisiiba kuma tacsiyaba u taale. Ya nin maanta tacsiya u taalo ma maanta xaflad aadaya? Ya ma aroos aadayo markaas aynan isturturugeynaayo? Caqligaaba diida, caqliga maba keenayaba. Ma weli ma aadayo, ma aadayo. Wa kam imisa tursilu laka adiga almawla mawlahaad u diraysaa asanaa'ica sancooye, waa xaal anta adigana cabdun aad tahay, cabdigoo sharuudun oo carar badan waa. Fa mithaaluka mithaalkaaga ka dhifli cunug yaroo kale waa, dhifligoo filmahdi lebirta ku sugan, kulamaa indhano xurrika dhifliga la riixo oo hooyiisa socwari ay tiri ay buriso, yacni kulamaa xurrika la dhaqaajiyay dhanaam waa hurda. Cunug haddii la boodbooti waa gam ah, waa hurda. Walow goor arsala laka adiga almeliku boqorka khilcatan labis hadduu kuu soo diro, maa asbaxta adiga ma waa bariisateen ilaa calaa baabi maliga albaab maligaa kuu wacaya inhi ogow labiskaanuuna kuusa adii lagu yidhaahdo, adiga albaabkiis ku waa bariisanaysaa. Yaa marka wale gaar waaye. Faqtanim adiga geniimayso awqaata daacati, daacadda awqaadeeda ka qaniimayso. Wasdabir adiga samir calayhi cala daacaati ku samir, saasuu leeyahay. Waa cabsi mawlaka xaytu laa yaraaka.